Mar kale waan ku celinayaa, walow eegada waxaad ku hadlayseen iyo waxyaalaha aad samaynaysaan ay khalad yihiin, haddana walaaladaad tihiin. Dadka Soomaalida ee rafaaday ee baaba'ay ee midnimo la'aan iyo gaajo iyo dibudhaca u baabi'iyey, maantana dan shaksi ha u baabi'inina. Uma baabi'in kartaan, waan ognahay, laakiin idinkuna ha isbaabi'inina. Dadkana maaragtay in keed ugu filan ha gelinina. Imaada, kaalaya, nala fadhiista. Haddii aad xukun iyo kursi rabtaanna, shacabkiina ka dhex raadiya. Dibadda ma yaallo, duurkana ma yaallo. Haddii dan ummadeed aad rabtaanna, danta ummadda ee naga baylaahsan ee u baahan inaan hagaajino nagu qanciya.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa muuqaalkaasi aad aragtaan waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayay munaasabadii shalayto ka dhacday magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, oo gebi ahaanba lagu xuseeyey maalintii Abiy Axmed uu xukunkii TPLF kala wareegay talada dalka. Ninka la yidhaha Mustafa Maxamed Cumar dhowrkii beri oo ugu dambeysayba waxa uu wajahayay culaysyo waaweyn oo siyaasadeed iyo mawjado hor leh oo ka dilaacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo baraha bulshada, taasi oo gebi ahaanba lagu waxyeeleynayo amniga dowladda deegaanka Soomaalida iyo nidaamka halkaasi ka jiro. Horta dowlad xun dowlad la-aan ayay dhaantaa. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo isbeddelkii dalka ka dhacayna waxyaabo fara badan oo horumara ayuu horseeday. Inuu ninkan sidaa u hanjabana waxaa keenaya culaysyada siyaasadeed ee soo wajahay dhowrkii beriya ugu dambeysay. Dadaan waxba qabanaynin, waxba taraynin, waxtar bulshada u lahayn, waxay keeneen aan jirin 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa gebi ahaanbaa taafaha iyo hareeraha ku dhegan dowladda yar ee halkaasi ka jirta. Dowladda deegaanka Soomaalida waan ognahay wax weyn oo ay qabatay ma jirto, laakiin dowlad xun dowlad la-aan ayay dhaantaa. Inay dowladda iyo nidaamka la hagaajisto oo la qurxisto oo wixii khaldanna la sheego waa arrin loo baahan yahay. Dowladdu haddaysan mucaarad yeelanin oo wax la isku sheeginna, waxba lama gaadhayo oo horumar lama gaadhayo. Ninka walaalkaa ah ee kursiga talada ku fadhiyo Itoobiya, waxaan ognahay wax walba oo ka dhacayo in looga meeriyo xafiiska uu ra-iisul wasaaruhu fadhiyo ee Kilil Arad. Meeshaas ayaa laga meeriyaa oo wax walba looga sheegaa. Taasina kama baxaysa Itoobiya. Maamul kastoo imaado, un alifta iyo kooxaha kale meelaha orordayo, xataa talada haddii loo dhiibo inayba Itoobiya laga madax banaanaan oo laga gu'iba moogiye, talada dalka waxay ka imaanaysaa Kilolaarad. Halkaas ayaana looga meerinayaa. Cid markaasi been isku sheegaysana gebi ahaanba ma jirto. Cabdi Iley baa wax qaban jiray, Onalifaa wax qaban jirtay, waxyaabahaasi oo dhanba wax ka jira mala. Ninka maanta joogo iyo kuwii hore isku tallaabo iyo isku tabar unbay ahaayeen. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa jabhadda ONLF een ognahay halka ay ku dambeysay iyo wixii dalka ay ka geysatay, iyo sidoo kale hanjabaadda Mustafa Cagjar uu u diray ayaan barnaamijkeenan ku falanqayn doonaa inta u socdo. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Muuqaalka hordhaca sida aad ku aragteen, Mustafa Maxamed Cumar waa uu hanjabay. Waxa uu sheegay in tallaabo uu qaadi doono. Horta baaq nabadeed ayuu diray, gogol ayuu fidiyey. Waxa uu sheegay in cid kasta oo tabasho iyo dhaliil qabto sida ay wax u wadaan nidaamka ka jiro dowladda deegaanka Soomaalida, waxyaabaha jira in laga wada hadlo, in la wada hadlo, bal horta wadahadal wax lagu dhammeeyo ayaan horta codsanayaabuu yidhi. Meesha uu ka dhahay ee uu ka hadlayay waxay munaasabadii loogu dabaaldegaya xilligii isbeddel dalka uu ka dhacay iyo sidoo kaleeto hogaaminta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Innagu horta Abiy Axmed baa wax noo qabtay iyo Mustafa Cagjar baa wax noo qabtay iyo Meles Zenawi ninkii maxaa la dhihi jiray la shaqaysanaya wax noo waxbaba. Horta dowladda deegaanka Soomaalida cid wax u qabatay ma jirto. Haddii wax la qabtayna deegaano gaara ayaa wax loo qabtay. Ninkan hanjabaadiisu waxay kusoo aadaysaa horta dhowrkii beri ugu dambeysay carcar xoogan iyo olola ayaa ka socday social media, baraha bulshada. Si weyn ayaa ninka loogu rifayey. Waxba muu qabanin, waa magoog meel taagan, maxaa la dhihi jiray, waa kabaqaad oo yaan kabaqaad ahayn oo dalka Itoobiya tala kasoo qabta. Haddii Cabdi Iley la ammaanayo ama dadkii kuwa ka horreey la ammaanayo, magoog ayay ahaayeen meel iska fadhido. Weligeed mashaariic Itoobiya ay qalin ku duugtay oo dowladda deegaanka Soomaalida la waa laga fulinayaa, haddii la fuliyeyna deegaano yar baa laga fuliyey. Waddada isku xidho ee magaalada Goday iyo sidoo kale Hargeysa waxaa la dhagax dhigay xilligii isbeddelku u dhacay.
Taaka intaa leeg lagama qabanin. Yaa ku taagan? Cid ku taagan ma laha. Abiy Axmed iyo nidaamka ka jira dalka Itoobiya waxay rabaanna way qabtaan, waxay rabaanna ma qabtaan, mashaariicday rabaan bay saxiixaan. Cid wax iska weydiisay iyo cid wax qabatana ma jirto. Marka ninkan haddii uu wax qaban waayey, waxqabad la-aantu kor ayay ka socotaa, mana canaanan karo. Oo hadduu canaanto oo arrintaasi uu ka hadlo ama u wax sheegana, gebi ahaan baa xabsigaa la dhigi. Ninana ma rabo, maxaa la dhihi jiray, inuu laga qariyo laydha iyo sidoo kale iftiinka, maxaa la dhihi jiray, ay xorriyaddu leedahay. Marka ninkan dhibaatadaas iyo dulmiga lagu hayo ee baraha bulshada lagu jafayo isaga iyo xukuumaddiisa, dadka wado hadday wax keeni ay markaasi ay wax keenayaan, xilligii iyagu ay talada hayeen ayay wax keeni lahayn. Maanta waxaan arkayay ONLF iyo Cabdi Iley oo meeshay kala joogeen anaweyn ayaa maanta isgarab yaacayoole Mustafa Cagjar ayaa ka xun nidaamka Cabdi Iley. Haddii uu, maxaa la dhihi jiray, wax qabanayo, maxaa duurka ugu jirteen oo la dagaalayseen oo wiilasha loo laayay? Aniga kula hadlayo, walaalkay oo aabbahay curadkiisii ayaa, maxaa la dhihi jiray, ONLF dishay oo, maxaa la dhihi jiray, siyaabo adi shirqoollo noocaasiya lagu dilay. Haddii aad dad wax taraysaan oo waxtar le aad tihiin, maxaad, maxaa la dhihi jiray, wax u qaban weydeen oo dowladda xilligaas wuxuu la qabsan weydeen? Maanta markaad Cabdi Iley iyo kooxdiisii aad garab yaacaysaan, arrintan waxay ku tusaysaa inay tahay qabiil qabiil fiirsanaya, qabiil qabiil fiirsanaya oo qabiilka kale aan u ogolayn. Maalin walba ma hal reer oo kala yaacsan unbaa, maxaa la dhihi jiray, kolba mid la taageeri karaa? Maanta nidaamkan ka jira dowladda deegaanka Soomaalida waa nidaamkii ugu quruxda badnaa. Markay runta laga hadlaya, waa nidaamkii ugu quruxda badnaa. Xaggee laga helaa, maxaa la dhihi jiray, dad meeshay rabaan kasoo adeeganayo oo kasoo dukaameysanayo? Waxaan ogeyn xilliga Cabdi Iley in 10 qof bese ay u xidhnayd dowladda deegaanka Soomaalida oo dhan. Nin bariis keena bese, nin baasta keena, nin sokor keena, nin saliid keena. Waa 10 markaasi weliba isku jifa ah oo isaga dhaqaalo gaara siiso. Markaa uu dabaqyo ka dhistay Mombasa, Nairobi, Turkiga, meel kasta ka dhistay. Adeerow, yaan waxaan la iswareerinine, maxaa la dhihi jiray, maanta waxaa dowladda deegaanka Soomaalida ka jira oo waxaan aragnee, nidaamkan ha layska taageero. Haddii aan gebi ahaanba la dagaalamaynin oo, maxaa la dhihi jiray, la qabsanaynin dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya laga xoroobaynin, nidaamkan hadda jira nidaam ka qurux badan ma jiree. Hana wareerinina oo bulshada dhibaatada ka dhaafa. Waxaan la baxay ONLF iyo Cabdi Iley tiimkiisi iyo jamaahiiri, war waxaan joojiya, waxba kama jiro. Waxaasoo dhan wax ka jira mala. Ri'ay waxaa la dhahay haddaad run sheegaysa dabada qarsan lahayd. ONLF haddaad run sheegaysaan, 30 sano duurka ku jirteene, hal tuulaad qabsan lahaydeen ood ka talan lahaydeen oo xataa maalin aad ka khudbayn lahaydeen. Dhibaatada aad ku haysaan ummadda laga dhaafo. Dulmiga iyo cadaalad darrada iyo waxyaabahan aad tirsanaysaan waxba kama jiree, bulshadiina qayb ka noqda. Annagu maalinba, maxaa la dhihi jiray, waxba nalooma sheegayo. Dadkan bulshada horta dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan waxaan kala yaabay, maalin walba ninbaa intuu maro soo tasho oo bannaanka la yimaado ayuu u sacabatumi, markaabuu iska raacayaan. War iniga laftirkiina aqli yeesha oo waxa, maxaa la dhihi jiray, danta ini ah garta, dantiina ma taqaanaan, yaan laynagu awrkacsanin. Dadkan waxaan u malaynayay inay wax ilbaxeen oo ay sidii hore dhaamaan. War ONLF maxay qabatay? Hal nin baa haysta 30 sano. Haddii ay isbeddel keenaan oo ninkaa xataa ay bedel lahayaan oo isbeddello u dhici lahaa, bal ninkaasoo Ilahay baan kugu dhaariya madaxweyne laga dhigay muxuu qaban lahaa? Dictator Ismaaciil Cumar Geelle kale ayuu noqon lahaa. Waxaa laga gartaa saansaanka ururka horumarka wado iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo waxa socda. Waxaa laga gartaa ficilka markaasi ay wadaan markaasi nimanka la yidhahdo ururka madaxdiisa. Isbeddel dhan kama dhaco. Hal ninaa fadhiyo oo madax cad maba laga qaadaba. Adeerow, annaga yaan nala wareerinin, bulshadan yaan la jaha wareerinin dhibaataysan ee rafaadsan ee duruufteeda nool dala dhacayso. Dowladda haddii wax laga tabanayo ama dhaqaale laga rabana, si cadaa loogu sheegto. Haddii kale oo talooyin iyo tusaalayaal iyo toosin ay tahayna, gogashaa uu madaxweynuhu ku baaqay ha la aado. Anu Mustafa Maxamed Cumar ma taageersan, weligeyna hal maalin ma taageerin, laakiin dowlad xun dowlad la'aan ayay dhaantaa. Marka dowladdaasi yar ha la taageero oo nidaamka jiro Itoobiya waxaa lala qaybsado. Haddaan waxaa lala qaybsanayninna, si cad maamul iyo madax iyo ururba intii la tashto ha la dhaho: "Niyow, annagu gooni ayaanu u go'aynaa," oo ha la dagaalamo si raganimo leh, sida nimanka Tigray oo kaleeto iyo Axmaarada ha la dagaalamo. Haddii kaloon ka ahayn, nidaamkan waa nidaamkii ugu quruxda badnaaya lala shaqaysto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.